Jajab, jajab, jajab. Ma habaartamayo, laakiin casharkeennan ayaa wuxuu ku saabsan yahay xisaabta afka Soomaaliga lagu yiraahdo jajab, kan Ingiriiskan lagu yiraahdo fraction, Swedishkan lagu yiraahdo bråk. Marka yaraa baa kuwa saaxiibana waxay u yiraahdeen, iska sug intaa fraction kasoo gaaraysa xisaab oo dhan, markaas adeegeeda arkaysa. Marka xisaabta jajabku ma adag tahay? Jawaabta oo gaaban waxa ay noqonaysaa may. Xisaabta jajabka waa sahal, waxay u sahlan tahay sida lambaradan oo kale caadiga oo kale wey, waa qaab aan wax u qorno. Marka casharkan dhammayso oo nala daawo, adiga ayaa oran doonaa jajabay ma waxa aan ku mooday mise waxaad igu noqotay. Waayahay, inta aanan fasirin waxaa loola jeedo jajab, waxaan fasiraynaa waxa ayna jajab ahayn. Haddoo kale kasoo qaad xabaddan canjeerada ah, waxaa la yiraahdaa waa whole number ayay ka samaysan tahay, waa dhammaystiran tahay. Af Soomaali waxa lagu yirahdaa tiro idil weeye, afka Swedishkana waxa lagu yirahdaa heltal. Marka haddaan sii soconno, xabaddan canjeerada afar qaybood ayaa u kala qaybinay, marka cad ayaa maqan. Marka ma oran karnaa xabadan xabad canjeera ayaa meesha haysanaa oo waa tiro idil, ma oran karnaa? Jawaabtu waa may, sababtoo cad ayaa maqanba. Marka sidee loo qoraa marka markii cad maqan yahay? Sababtoo hal xab hal saan ayaa u qori karnaa, hal xabo canjeera dhammaystiran wey, sidee ayaa u qori karnaa? Sidaas la mid ah kan qayb dhan ayaa maqan, laba cad ayaa maqan, cadkan wuu maqan yahay hadda. Sidaas la mid ah saddex cad ayaa hadda maqan, kan wuu maqan yahay, kan wuu maqan yahay, kan wuu maqan yahay, hal xabo besa meesha noogu soo haray. Marka xisaab ahaan sidee ayaa loo qoraa? Wax yar ka bacdi ayaa arrinkaas wadaynaa.
Wax yar ka hor waxaa soo qaadanay xabad canjeero ah oo hal xabo canjeero ah oo caadi ahayd. Hadda waxaan soo qaadanaynaa bedelkeeda circle ayaan soo qaadanaynaa ama o ama goobo. Kasoo qaad circlekan haddaa laba u qaybino, kan waxaan u qori karnaa hal ayaa haysanaa oo dhihi karnaa. Marka hadda waxaan dhihi karnaa hadda hal xabo canjeera ama hal circle ama wax kasta waxa ahaato, hal xabo ayaa haysanaa. Laakiin marka labo isla eg marka u qaybino, dhinacan wuxuu leeyahay dhinacan, cadkan iyo cadkan waa isla egyihiin. Marka haddaan soo qaadano, ma dhihi karno hal circle ayaan haysanaa, sababtoo waa cad jab ayaa haysanaa. Marka jajabkaas sidee baa loo qoraa? Marka xisaab ahaan half baa haysanaa waa dhihi karnaa, jab ayaa haysanaa waa dhihi karnaa, cad ayaa haysanaa waa dhihi karnaa. Waxaas dhan waa ereyo wey, laakiin lambar ahaan sidee baa loo qoraa? Ayaanta hore waxaa loo qori jiray sidan, waa ereygan waa erey Latin ah, inaa ku dhawaaqo ma rabo. Marka ayaanta hore saas ayaa loo qori jiray. Ayaanta dambe xisaabyahanadu way ku caajiseen waxaan, yacni waxaa la sheegayo hal loo qaybiyo labo, yacni inta erey oo inta xaraf oo la qorayaa waa ka badanba. Markaas waxay go'aansadeen inay ereygan oo dhan usoo gaabiyaan, fa'al usoo gaabiyaan. Marka waxay ka dhigeen hal fraction two, taas macnaheedu yahay yani half ayaa haysanaa. Xisaab ahaan saan ayay u qori jireen. Kabacdi waqtigu wuu socday xisaabta. Marka ereygan marka fa'da markaa qoraysid, waa inaa xariijin saa u qortaa, masana far kale saa ugu bixisaa, masana mid kale saa ugu bixisaa. Ayada laftirkeeda waqti dheerba ayay qaadanaysaa ayay is yiraahdeen. Masana waxay u bedesheen saan ayay go'aansan, waxay yiraahdeen niyo haddaan ka dhigna ka waran xariijin saas, haddaan ka dhigna ka waran. Laakiin hal dhibaato ayaa dhacday. Xariijintan yacni waa operation oo xisaabta ka mid ah, waa laga jaray oo ma isticmaali karno. Marka sidaas darteed waxay go'aansadeen inay xariijintaas jiifiyaan oo dhinac dhinac u babac ka dhigaan. Sidan ayaa loo qori jiray ayaan badan. Kabacdi waqtigu wuxuu socdaba sidan ayaa iska noqotay. Marka xisaabta markay aragtid badanaa saan ay u qoraan ama saan. Halfkan waxaa loo qoraa sidan, hal iyo xariijintan oo jiifta iyo laba loo qaybiye, ama hal iyo xariijin hoos taalla iyo labada kasii hooseysa. Af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa hal la hoos dhigay labo. Marka labadan caynba waa u qori kartaa. Marka jajabka laga hadlaayo, lambarka kore iyo lambarka hoose waa magacyo ay leeyihiin. Marka magacyadaas maxay yihiin? Afka Ingiriiska lambarka hoose waxaa lagu yidhahdaa denominator, oo waa lambarkan. Soomaaligana waa erey iska caadiya, hooseeye ay yidhaahdaan.
Swedishkan waxaa lagu yidhahdaa nämnare, go'aamiye. Kan korena waxaa la yidhahdaa numerator, afka Soomaaligana waxaa lagu yidhahdaa koreeye, Swedishkan waxaa lagu yidhahdaa täljare. Marka hadday rabtid qaab aad kusoo xasuusatid ereygan kore, afka Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa, wuxuu ka yimid asalkiisa nomination, oo laga wado mataqaanaa tirayn. Tirayn waa maxay? Tirada ku tusinaya. Marka tiro ayuu ku tusinayaa, tiradaas oo ah shaygii aan kala qaybinay oo ahaa kan inta jab ay haysatid. Hal jab ayaa haysanaa ku leeyahay hadda lambarkan hal. Kan hoosena wuxuu ku leeyahay labo ayaa shaygii loo qaybiyey, shaygii labo ayaa loo qaybiyey, jabkan iyo jabkan. Kan korena waxa uu ku tusinayaa In aan hal jab haysano. Hadda halkan jab aan soo qaadanay, taas macnaheedu waxa weeye kanna waxa waa hal, kana waxa weeye hal loo qaybiyo labo. Sidaas la ajligeed sidaan ayaa dhigi karnaa: hal jab oo ka yimid shaygii hore oo aan u qaybinay labo. Sidaas si lamid ah, tirada aan haysanaa waa imase jab? Hal jab ayaa xaggaan ku haysanaa, hal jab ayaa xaggaan ku haysanaa. Markii la isku daro waxay noqonayaan laba jab. Tusaalihii hore waxa aan kusoo qaadanay shay oo aan u qaybinay labo, jabkan iyo jabkan. Waxaa loo qoraa baa niri hal la hoos dhigay labo, labada oo muujinaysa shayga inta u qaybinay, labadan cad, iyo halkan wuxuu tusinayaa inta jab ee haysano. Hadda kan hadda halka jab wey saana loo qoraa, kan asagana saana ayaa loo qoraa. Haddii aan tusaale kale soo qaadano, isla shaygii baa qaybinaynaa, laakiin tookadan waxa u qaybinaynaa saddex jab. Uu hooseeyuhu noqonaya kan labo ahaa, wuxuu tusinaya labo jab inaan u qaybinay. Kan kow, labo, saddex, hooseeyuhu waxa uu noqonayaa saddex. Waay? Sababto ah saddex jab ayaa shaygaan u qaybinay: kow, labo, saddex. Hooseeyaha marka Swedish waxa lagu yidhaha nämnare, marka oo ah macnihiisa af Soomaali ku noqonaya mataqaanaa go'aamiye. Wuxuu go'aaminayaa magaca jajabka ayuu go'aaminaya. Maxaa loola jeedaa? Kan half ayaa la yihahdaa, kan one third ayaa la yihahdaa, ama saddex meelood oo meel, iyadoo loola jeedo mataqaanaa in mataqaanaa shayga loo qaybiyo saddex. Marka haddaan sii soconno, hadda kan wuxuu tusinayaa hal jab inaan haysano oo ah jabkan caddaanka ah. Marka kasoo qaad haddii aan isku darno jabkan iyo jabkan, see xisaab ahaan loogu qoraa? Waa ognahay in jabkan uu noqonayo saan, maadaama aan haysano hal la hoos dhiga saddex. Kana saan uu noqonayo maadaama aan haysano hal la hoos dhiga saddex. Taas macnaheedu yahay hal jab oo ka yimid shay aan u qaybinay saddex cad. Labadan markii laisku daro marka waxay noqonaysaa labo, labada oo na tusinaysaa laba jab oo haysano. Haddaa xasustid nomination aan iri oo ereyga numeratorka oo kore waxa uu ka yimid nomination, tirayn. Marka tirada aan haysano ayuu numberkana tusinayaa, taasoo ah labo, laba jab, kow, labo. Marka sida laiskugu daro xisaabta sharciyo gooni ay leedahay, casharka soo socda ayaa uga hadli doonaa marka insha Allah. Marka waxaa jira xisaab oo mataqaana isku hooseeya ah iyo xisaab kala hooseeya ah. Hooseeyo marka isku midka yahay, hooseeyo marka isku mid yahay, maxaa ka wadaa? Marka la isku darayo hal la hoos dhiga saddex iyo hal la hoos dhiga saddex, isku hooseeyo, hooseeyahan iyo hooseeyahan waa isku number. Laakiin haddaan go'aansano inaan isku darno hooseeyihiisu yahay labo iyo kan oo hooseeyihiisu uu yahay saddex, sharci gooni ayuu leeyahay. Marka insha Allah waxa uga hadli doonaa kaas cashar soo socda. Marka haddaan sii socono oo tusaaleyaalkaa sii qaadano, isla shaygii ayaa waxa u qaybinaa afar. Qiyaas waxa uu noqonayo hooseeyuhu. Hooseeyuhu wuxuu noqonayaa afar, sababtoo ah afar cad ayaan u qaybinay shaygan. Soo qaad, sidee baa loo qoraa jab ahaan? Sidee baa loo qoraa kow, labo, saddex? Saddex jab haddaan haysano, sidee baa loo qoraa oo shayga asalkiisa loo qaybiya afar? Taasi waxa ay noqonaysaa saddex. Waayo? Sababtoo ah saddex jab ayaa haysanaa. Tiraynta nominationka ama numeratorka wuxuu noo sheegayaa tirada jababka aan haysano ama cadadka aan haysano. Kana wuxuu noo sheegayaa shayga intaan ka haysanay. Yes, haddaan sii socono, shaygan hadda waxaan u qaybinaa shan cad. Kan wuxuu tusinayaa inta cad aan haysano. Marka kan wuxuu tusinayaa inta cad aan u qaybinay shayga asalkiisa. Kana sidii si lamida lix ayaan u qaybinay. Kana wuxuu tusinayaa lix meeloodoo meel, lix markii loo qaybiyey hal meel. Kan saas ayaa loo qoraa, kan saas ayaa loo qoraa, kan saas ayaa loo qoraa. Marka tusaalaheena ugu dambeeya, haddii aan 10 u qaybino, haddaan u qaybino shayga, saan ayuu noqonayaa. Marka kan wuxuu tusinayaa 10 meeloodoo, 10kii meelba saas ayaa loo akhriyaa meel. Swedishkan waxaa lagu yihahdaa en tiondedel, Ingiriiskana wuxuu noqonayaa one tenth. Marka th ayaa gadaal laga mariyaa markii loo qorayo erey ahaan. Marka sidaas wey. Marka go'aamiye waxaan ula jeednay magaca ayaa siina, asaga ayaa siinaya, lambarka hoose ayaa siinaya, hooseeyaha ayaa siinaya, taas oo loola jeedo shan meeloodoo meel. Marka lu yihahdo, waxaa ku sheegaysaa shaygii markiis hore waxaa loo qaybiyay shan meel. Lix haddaad aragtid, wuxuu kuu sheegaya lixdii, hal la hoos dhigay lix ama labo la hoos dhigay lix, waxaa ahaato. Hooseeyuhu hadduu lix yahay, wuxuu kuu sheegayaa shaygii asalkiisa inta xaba loo qaybiyey. Kana sidaas lamida. Marka casharkan soo socda waxaa uga hadli doonaa insha Allah sida laisugu daro jajabka marka isku hooseeye yihiin iyo markay kala hooseeye yihiinba. Insha Allah casharkeena soo socda ayaan is arki doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.